Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo miiska u saartay Rooble magaca cusub ee NISA ninka hogaamin doona. Maxaad kala socotaa doorashada iyo xilliga ay si rasmi ah u bilaaban doonto? Dad rayid ah oo lagu laayay gobolka Mudug iyo faahfaahino dheeraada oo laga helayo. Maxaad kala socotaa in xilka qaadistii Kulanajiis iyo Cabdiwahaab Sheekh loo adeegsaday fursad siyaasadeed oo dhabarka looga tooganayo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Iyo mid ka mid ah safaaradihii dibadda ay ku lahayd dowladda Soomaaliya oo irdaha loo laabay. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay, dhowaanahanba waxaa aad u taagnaa hadalhayn la xiriirta in xilkiisa uu weyn karo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo rucleyn ugu jira inuu helo mid ka mid ah kuraasta ugu muhiimsan ee baarlamaanka iminka la dooran doono, kursigaas oo yaalla magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sii adkaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Dagaal ayaa meelaha qaar laga cabsi qabaa in doorashooyinka ay sababaan. Hay-adaha dowladduna si toos ah waxaa looga dareemayaa in ay faragelin ku hayaan kuraasta qaar iyo sidii ay ugu soo bixi lahaayeen shakhsiyaad iyagu ay damacsan yihiin. Dowladda Qatar ee la wada ogyahay inay saameyn weyn ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, si gaara 4tii sano ee ugu dambeysay, ayaa markan soo faragelisay khilaafka gaaray taliska hay-adda NISA ee arrimaha doorashada ka dhashay. Xubno sare oo ka mid ah xukuumadda Qatar ayaa xiriir toos ah saacadihii u dambeeyey lasoo sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, iyagoo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey iyo sida ay uga xog warameen ilo wargal ah oo loo qaateen ah oo soo bandhigay waxa laga wada hadlay. Waxaa xogtu ay sheegaysaa in si aan gabasho lahayn ay dowladda Qatar Rooble ugu wareejisay dalabkeeda ku aadan magacaabista taliyaha cusub ee NISA, kaasi oo ay la rabaan una soo sharaxeen Korneel Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere, kaasi oo waayahanba ahaa taliyaha dabagalka ee NISA, si weynna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ula shaqaynayay 4tii sano ee ugu dambeysay. Korneelkan ay dowladda Qatar la doonayso jagada ugu sarreysa nabad sugidda Soomaaliya ee Cabdulaahi Dheere ayaa toddobaadyadii u dambeeyey aad ula dagaalsanaa madaxweyne Farmaajo siyaasad ahaan marka la eego iyo taliya Fahadba, iyadoo khilaafka uu la xiriiro xiisadda Jubbaland ee gobolka Gedo iyo sida loo wajahayo. Tani waxay ka dhigan tahay in wakiilka Qatar ee siyaasadda Soomaaliya laga wareejiyey Fahad Yaasiin uuna la wareegay Cabdulaahi Dheere. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa fariintan uu ka helay dowladda Qatar waxaa dadka qaar ay tilmaamayaan inaysan u cuntoobeyn, islamarkaana uu si deg deg ah uga fiirsanayo inta uusan tallaabo qaadin. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa Korneel Cabdulaahi uu ku daray wafdigii u raacay London, iyadoo laga wardhoorayo magacaabista uu kusoo bixi doono taliyahan cusub ee dowladda Qatar ay wadato. Cabdulaahi Dheere ayaa maalmihii dambe saaxiib dhow iyo isbahaysi gaar ahba la ahaa Rooble, lana dhacsanaa siyaasaddiisa, isagoo lagu sheegay inuu ra-iisul wasaaraha ku qanciyey xilka qaadistii hadalhaynta badan iyo shakiga abuurtay ee Kulanajiis lagu sameeyey. Wararku waxay intaasi ku darayaan in London kadib ay magacaabista taliyaha cusub ee NISA uu Rooble casuumaad heer sare ah ku tegi doono magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Qatar ayaa la leeyahay waxay dano siyaasadeed ka dhex aragtay inay beddesho wakiilkeedii arrimaha Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana ay xaalad kale ku wajahdo dhinacyada kala duwan sida Jubbaland iyo Puntland oo aan la dhacsanayn Fahad Yaasiin, cabasho xoogganna dhowr jeer ka muujiyey. Korneel Cabdulaahi oo ku hayb ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale haysta dhalashada Qatar. Waxaa kale oo la wariyaa in uu ka mid yahay xubnaha Soomaaliya u jooga CIA da Maraykanka. Maadaama haatan Rooble uu isbahaysi la samaystay, waxay u badan tahay in xilkan uu kusoo bixi karo uuna ka dhabayn karo rajadiisa arrintan la xiriirta. Dhinaca kale, marka la eego xilka qaadistii Jiis iyo weliba Cabdiwahaab Sheekh, waxaa ka dhashay shaki aad u xoogan oo la xiriira dhabarjibin siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay la damacsan tahay Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni.
Inkastoo xilka qaadistooda ay fursad weyn u arkeen mucaaradka, haddana waxaa la ogaaday in lagu hoos qariyey tallaabo la doonayo in dad taabacsan Villa Soomaaliya ay ka degaan Garowe iyo Kismaayo, islamarkaana ay arbushaad ku sameyn karaan kuraasta qaar oo laga yaabo Siciid Deni Axmed Madoobe dadkii kusoo bixi lahaaba inay diyaariyeen. Shalay waxaa magaalada Kismaayo ka degay Cabdiraage oo 2 toddobaad ka hor laga soo celiyey magaalada Kismaayo diyaaradii uu saarnaa, waxaana sidoo kale Jubbaland xilligaasi ay ku tilmaamtay Cabdiraage oo ah la taliyaha xagga doorashooyinka ugu sareeya xagga madaxweyne Farmaajo inuu ahaa shakhsi hub soo gelin rabay magaalada Kismaayo, iskuna dayayey in qalqal uu ka abuuro magaalada. Inkastoo Cabdiraage shalay si nabadgelyo leh uu ku tegay magaalada Kismaayo, haddana xoguhu waxa ay sheegayaan in si dhow lala socdo dhaqdhaqaaqiisa, loona diidi doono haddii uu isku soo sharaxo aqalka sare ama aqalka hoose oo kuraasta taalla magaalada Kismaayo ka mid ah. Waxaana sidoo kale amarkii ra-iisul wasaaraha uu ku sheegay in muwaadinka aan laga celin karin meel ka mid a dalka waxa ay muujinaysaa in markaasi lagu xalaaleysanayay in Garowe ay ka degi karaan mas-uuliyiin taabacsan Villa Soomaaliya oo ololo doorasho halkaasi ka bilaabi kara, Kismaayona sidaasi la mid ah. Gedo waxaa tegey Cismaan Nuur Xaaji Mucalimu oo Farmaajo in muddo ah la shaqaynayay, laakiin haatan u muuqda inuu ka goostay, Axmed Madoobena la dhacay siyaasaddiisa. Waxaana uu yidhi: "Dadkii aan soo dhoweysanay oo aan la shaqaynayay, dowladnimona aan ka doonaynay ayaa nagu soo jeestay, oo Axmed Madoobe ayaa xabsigii aan ku xirnayn naga soo saaray." Waxaa sidoo kale gobolka Mudug maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo olole doorasho u muuqda ka waday wasiir Cabdirasaaq oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, oo Villa Soomaaliya ay u sharaxday mid ka mid a kuraasta taala Gaalkacyo. Inkastoo siyaasiyiin iyo dad shacab ah oo reer Puntland ah ay aflagaadeeyeen wasiirka, haddana waxaa muuqata in tani Villa Soomaaliya ay fursad ka dhex raadinayso sidii shakhsiyaad iyagu taabacsan ay uga soo bixi lahaayeen deegaanada Puntland ee doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo weliba deegaanada kale ee Jubbaland oo Cabdiraage uu gaaray, shakhsiyaad kale oo isqarinayana laga yaabo inay tagaan. Villa Soomaaliya ayaa rucleyn ugu jirta sidii looga dhaweyn lahaa rajada ah in madaxweyne Farmaajo mar kale uu kusoo laabto talada, iyadoo dowlado fara badan laga yaabo inay dagaal kula jiraan Farmaajo, islamarkaana ay iyaguna qorsheynayaan in Farmaajo uusan dib dambe talada ugu soo laaban, ayna habboon tahay in laga takhaluso oo uusan mar dambe Soomaaliya hogaamin 4ta sane ee na soo aadan. Dilwadareed ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Mudug, kaasi oo faahfaahino kala duwan laga helayo cidda geysatay falkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug inaga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in koox hubaysan ay dad shacab ah xalay ku laayeen baadiyaha deegaan lagu magacaabo Dhagxanya Cadde. Waxaa wararku ay intaasi ku dirayaan in laba nin oo ka mid ah xoola dhaqatada miyiga Dhagxanya Cadde ay ku dhinteen weerarka, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, islamarkaana xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo. Weerarkan oo la rumaysan yahay inuu la xiriiro aanooyin qabiil ayaa kooxdii fulisay ay ka yimaadeen dhinaca koonfurta Gaalkacyo, sida dad goobjoogayaala ay sheegeen, waxaana la sheegay in ay halkaasi ka baxsadeen dhacdada kadib. Saakay waxaa halkaasi ka taagan xiisad ka dhex qaraxday labada beel ee ay kasoo kala jeedaan dadka la dilay iyo kuwa la toonsan yahay inay wax dileen. Gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha ay ka dhacaan dagaalada aanooyinka qabiil, walow dhowaanahan loo malaynayay in laga yara nastay, haddana weli waa ay taagan yihiin arrimahaasi oo dhibaato xooggan ku haya guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Mid ka mid ah safaaradihii dibadda ay ku lahayd dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gudaha Afrika, ayaa irdaha loo laabay. Safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay caasimadda Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa albaabada loo laabay, sida ay sheegeen madaxda safaaraddaasi. Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ahna la taliyaha koowaad ee safaaradda, Mudane Cabdalla Cali, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in laga bilaabo maanta safaaradda ay hakin doonto howlaheedii ay u haysay guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Waxa uu Mudane Cabdalla Cali, safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, sheegay inuu heer sare marayo faafitaanka cudurka COVID-19, sidaa darteedna ay safaaraddu xirnaan doonto 14 cisho. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayuu kula dardaaramay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, maadaama uu cudurka badanayo faafitaankiisana dunida oo idil saameyn uu ku leeyahay, halka Koonfur Afrika ay ka mid tahay waddamada Afrika kuwooda ugu halista badan.
Dad badan ayaa dalka Koonfur Afrika si maalinlaha ugu geeriyooda xanuunka COVID-19, iyadoo khudbad uu jeediyey madaxweynaha dalkaas uu sheegay in dalkiisa dhowaan uu bilaabay tallaalka xanuunkan oo si caadi ah dadka loo siiyo. Dhanka kale, waxaa weli gobollada qaar ee dalkaasi ka taagan xaalad cakiran, iyadoo hanti badan oo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed la boobay, kuwo kalena ay khatar ku jirto naftooda. Waxaana weli dalka Koonfur Afrika uu wajahayaa culayso ka imaanaya 15kii bilood ee xabsi ee lagu xukumay Jacob Zuma, madaxweynihii hore ee dalkaasi, taageerayaashiisana ay si weyn uga caroodeen. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, page-keena Facebooka like, share inoo saar si halkaasi aad kala socoto wararka ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanidin.